Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo letterhead oo inta badan loo isticmaalo barnaamijyada markii reportyada lagu qorayo and handing, ama qofka loo diraa xog muhiim ah markaas ku sameysan, ama qofkan confirmation letter ah loo yaqaana, ama letterhead waa la dhihi karaa. Badanaa waxaa la isticmaalaa letterheadka dhakhtarka prescriptionka ama markii daawada uu qorayo. Kusoo dhawo Alkhaliij Designs mar kale. Markuu horeyso waxaan tegaynaa cabirada meesha laga soo galo ama laga sameeyo. File, new ayaan leenahay. New markaa dhahno kadibna waxaan dooranaynaa qaybta print ayaa dooranaynaa. Kadibna meesha millimeterka ha ku ahaado, kadibna cabir A4 ha ku ahaado. Meeshan bedel formatkan fur, RGB ka dhig. Meeshan on the computer hadduu yahay RGB doornay, laakiin markii la daawacayo ama markii la save gareynayo waxaad dooranaysaa CMYK. Kadibna meeshan waxaad ku qoraysaa letterhead, letterhead ayaad ku qoray. A4 size cabir uu sii automatical cabirkaasaan qaarat, wax kaleeta kama bedelin. Kadibna okay aan dhahay. Kadib waxaan dooranaa loogadii aan ku sameynay. Kama dooran kartaa wax midka adig aa rabtid aad soo qabsanay, drag ku sameey, inta keenso. Designka fikradda adaa iskale. Pen tool isticmaaleynaa. Pen toolka markaa sameynaysid, meesha kow aad ka bilaabaysid click markaa ku siisid, dhexda markaa imaanaysid click ma ku siinaysid, waad riixaysaa hoos ama koraa u soconay. Kadibna saan markaa saas samaysid, kadibna soo celinay. Hadda color cadaan uu sameeyey, waxaad siinayna bluega. Alta drag ayaan ku sameynaynaa. Haddana colorka u bedel, colorka guduud ka dhigo. Right click dheh, arrange send back ayaan leenahay. Okay, sidaa markaa u sameynay, horta loogada copy aan ka sameysanaynaa. Inta dhexda noogey, alt drag ku samey, right click dheh, arrange bring dheh, qaybta kor keene, i click ku sii. Kadibna waxaan sameynaynaa waa iska yareynay. Kadibna loogada qaybtan waxaan sameynaynaa opacity-ga ayaan ka dhiganaynaa, watermark camal aan u dhigaynaa. Kadib saasaa u sameyn kartaa. Qaybtan hoose waxaan ku qoraynaa contactiga. Shape soo qabso, haddana eyedropper, gaduud c ama blue c isku mid waaye. Gaduudkaan sameyneynaa. Sidaas markaa u sameysay text qoraalaas aan diyaarsanay waa soo koobiyeyneynaa. Numbers waaye. Textiga dooro, textigan midka type tool dooro caadiga, control V. Fartan bedel, waxaa ka dhigaysaa Arial. Arial ayaad ka dhigaysaa. Kadibna size-ka intaa rabtid adiga kugu xiran tahay, 119 waaye. Sababtoo ah wax dhan hal line aan gelina. Okay, sidaas markaa u sameysid, laakiin mid walba waxaan rabaa icon lagu fahmay inaan dhigo ama aan ku sameeyo. Kan hadda WhatsAppka waxaan farta waxaan kala doonaa far loo yaqaano Typicon, sidaanay u qoran tahay. Copy dheh, inta tag, haddana control V, control V dheh, kadibna selection ku sameey, E. Haddana meeshan tag, control V dheh, D waaye, sababtoo waa shabakad waay maaho. Saas markaa u sameysid, saaska yaray 17 ka dhigo, eyedropperka dooro, colorka wuu soo baxda. Okay, waa isku dhegan yihiin, space ayaan siinaa. Saas oo sameyn kartaa. Okay, qaybtan waxaa rabnaa mid kaleeta in shapekan hog Colorka buluugga aan ku sameynayo, eyedropper, colorka buluugga, right click, arrange, send back ayaan leenahay. Kadibna qaybta hoose ayaan geysanaynaa. Intaas waay letterheadka. Xogtan sidaan ugu muhiimsan kana iska saxay. Okay, watermarkgaadan way leedahay, xogtaas u samayn kartaa. Kadibna qaybtan waxaan ku qoraynaa date-ka oo qaybta yar, qaybtan date-ka farta waxaan bedel, Arial ka dhigo. Date laba dhibcood minus minus. Okay, date-ka saanay kugu diyaarsan tahay. Eyedropper eh, colorka c ama guduudka c, midkii markaasi aad haystid aad ku isticmaali kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku baranaynay sida loo nashqadeeyo letterhead. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha ugu horeeya daawada fiidiyooya aan soo gudbino.